Waxaan rabnay inaan ka hadalno arrinta maalmahan la hadal hayo ee ka timid Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, taasoo ahayd in mandate-kii ATMIS la cusboonaysiiyey oo magac cusub loo bixiyey oo ah AUSSOM, oo macnihiisu uu yahay taageeridda Soomaaliya xasiloonideeda, oo Midowga Afrika ciidamo ilaa 12,000 ah uu ku soo bedeli doono ciidamadii hore ee magacooda la oran jiray ATMIS, taasoo mandate-keeda uu bilaaban doono 1da bisha Janwari 2025. Marka waxaa jirta arrin cusub oo arrintaas ka soo dhexbaxday. Dowladihii u horreeyey oo yidhi ciidamo ayaan contributionkaas ku darsanaynaa waxay ahaayeen dowladda Jabuuti oo qayb ka ahayd howlgalkii hore oo ATMIS, iyo Masar oo ku cusub hawshaan. Marka dowladda Masar arrinteedu waxay dhalisay guux iyo qaylo fara badan, sababtoo ah sidaan ognahay ama aan la wada soconno, dowladda Masar waxaa deris la ah dowlado muslimiin ah iyo dowladda Yuhuudda. Waxaa dhanka galbeedka deris kale ah dowladda Libiya, burbur ayaa ku dhacay, Masar gacan kamay geysan. Waxaa dhinaca koonfureed deris kale ah dowladda Suudaan, qax iyo qalalaasa ka socdo, laba jenaraal ayaa isku hayo. Masar amniga Suudaan gacan kama geysan. Waxaa hadda qarnigii 21aad musiibada ugu weyneed iyo xasuuqii ugu weynaa, marka laga soo tago kii dagaalka labaad ee adduunka ee Naaziga ay ku xasuuqeen Yuhuudda, wuxuu maanta ka socdaa Gaza oo Falastiin ah, waxaana lagu dilay oo tirada dhimashada hadda ay maraysaa 40,000. Masar gacanteeda ayaa gaarto, xad ayay la leedahay Falastiin, marinka Rafax iyo Philadelphia ayay gurmad iyo gargaar ka gaarsiin kartaa. Dowladda Israa'iil waxaa ku filan keliya inay tiraahdo dagaalkaas ha la joojiyo. Codkeeda way ku taageeri weyday dowladda dadka walaalaheed ee reer Falastiin ee lagu xasuuqaya Gaza oo 100,000 dhaawacooda maanta uu marayo. Masar taariikhdeeda marka waa taas. Nin dariskiisa wax tari waayey, nin 4000 oo kilomitir u jiro, uma malaynaya amnigiisa iyo xasiloonidiisa inuu wax ka taraya. Ee dowladda Masar waxa ay ku socoto waa dana ayada ay leedahay oo la xiriira biyaha webiga Niil. Biyaha webiga Niil khilaafkoodii ayaga iyo dowladda Itoobiya ka dhexeeyey ayay rabtaa inay uga faa'iidaysato, inay tiraahda nabad ilaalin iyo xasilooni ayaan ka noqonaynaa Soomaaliya, si xuduudaha ay qallaaso ooga geysato. Xasilooni ayaan haysannaa, amni ayaan haysannaa, waxaa dhib noogu filan argagixisada Al-Shabaab. Masar haddii ay soo gasho carradan, ninkii deegaankiisa ku martiqaadahay oo deegaankiisa la gubahay asaga u taallaa, laakiin annaga Masar nooma imaanayso, namana soo gelayso, calaaqaadna lama yeelanayno. Waxaa la yidhi sadaqada waxay ka bilaabataa dariskaaga. Masar hadday wax tarayso dadka walaalaheed ee muslimiinta ah, isku luuqadda ay yihiin, isku jinsiga ay yihiin, isku diinta ay yihiin ee reer Falastiin, waxa taraan. Xataa waxay ka xirteen raashinkii iyo gargaarkii marinkii loo marinayo, ayagoo arrintaas cabsi ay ka qabaan dowladda Yuhuudda darteed u samaynayo. Nin walaalkiis kaali waaye, isku luuqad iyo isku af iyo isku diin ay yihiin, darisna ay yihiin, uma malaynayo inuu annaga harqabow noo jiidayo. Dowladdan Masar sideedaba waxay ka samaysan tahay shiddo. Annaga ma rabna maatidannada iyo dadkanagaan dhibaatada hore u soo maray in dhibaato ka timid Masar oo webiga Niil la xiriirto inay usii baaba'aan ma rabno. Abaaro iyo fatahaada hore u baabi'iyey. Masar hadday waxna tarayso, 30kii sane ee Soomaaliya ay burbursanayd, dowladnimada Soomaaliya wax ay tartami jiraan, hal askari ogama dhiman, mucaawano noomaysan keenin, gurmad iyo gargaar kale lagama helin. Hadda waxay bangi u furatay oo diyaaraddeeda ay u keentay oo ciidamadeeda ay u soo waddo oo saldhig ciidamada cirka ay u dalbatay oo ay u dalbatay saldhigyo xuduudaha ah, waa dan ay ka leedahay in Itoobiya ay la dirirto. Itoobiya annaga ayadaa daris nala ah. Waxaa la yidhi dariskaaga ma dooran kartid, laakiin saaxiibkaa waa dooran kartaa. Annaga Itoobiya maana dooran inaan daris noqonno, Ilaahay baa noo dooray.
Mar kastana waxaa naga dhexeeyo xiriir ganacsi, mid amni, iskaashi bulsho, isu socod, waxbarasho, barakacayaashannada iyo qaxootiganaga oo ku nool. Mar kasta Itoobiya isma horayno. Waxaan rabnaa wixii Itoobiya la xiriiro, ciddi rabto xalka Soomaaliya inay wadahadal ku dhammaysato iyo wada xaajood nabadeed. Ma jirto cid Soomaaliya liqayso oo duduubanayso. Marmarsiiyaan laga dhiganin dhul Soomaaliya la qaadanaya. Maalin maanta uu ka dayacnaa oo uu mataqaanaa baylaha ahaa ayaa jirta dhulka Soomaaliya. Maxaa loo qaadan waay? Waxa bulshada rayidka ah lagu mataqaanaa marnabaabina ee la doonayo in dadka xiskooda lagu lumiyo ma ahan wax aan aqbalayno. Insha Allah xuduudaha annagana Masar ma imaan doonto, waana ka hortegaynaa. Sida aan ula dirirayna Shabaab si ka daranna oola diriraynaa. Aad baa u mahadsantihin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.